Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa ka furmay shirar gaargaar ah oo u dhexeeya qaar ka mida mas-uuliyiinta Soomaalida. Waxaan xog ku helnay shirarkan oo saacadii ugu dambeeyey aada u xooganaa oo Nairobi ka socda inay hadda weji kale oo cusub ay yeeshaan. Ujeedada ugu weynna waxa weeye in la dhexdhexaadiyo oo laysu keeno oo la heshiisiiyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, ninka aqoonsigiisa dowladda federaalka Soomaaliya ay diidan tahay ee dib u doorashada. Nairobi ayay kulamadaasi ka dhici doonaan is aragga labadaasi hogaamiye. Qaar kale oo kulamadaas ahna waa dhiceen, waa loo kala dab qaadaya. Waa isdiidanaayeen tan iyo wixii ka dambeeyey markii Axmed Madoobe oo muddo dheer saaxiib la ahaa Villa Soomaaliya, Denina bilowgii hore oo tareenka ka haray. Waa jirtay in Axmed Madoobe iyo Deni meelaha qaar ay hadallo taageero ah ay muujiyeen, laakiin ma jirin ficil rasmi ah oo isgarabtaag ah oo sidii markii uu joogo madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Deni u garab istaagay Jubbaland uma garab istaagin. Maadaama la galay sanadkii ugu dambeeyey, la rabo in la sameeyo isbahaysiyo siyaasadeed, abaabul dowladda ka dhanana la sameeyo, waxay labadan nin ku kulmayaan Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Waxaana sidoo kale kulamadaasi goobjoog ah mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo intoodii ugu badneed ay is arkeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Danina ay la kulmi doonaan, Nairobina laisku wada arki doono. Waxaa kaloo xog ku helaynaa in kulamadaasi ay goobjoog yihiin madax dowladda Kenya ka tirsan oo raba inay isu soo dhaweeyaan labada nin, mugdiga ama khilaafaadka dhexdoodii ahaana la xaliyo. Magaalada Muqdisho goobaha siyaasadda ayaa aada looga gorfeynaya arrintan oo aada loo hadalhaya, waxayna dad badan u arkaan in ay arrintan tahay sidii ay uga tashan lahaayeen arrimaha ka taagan xaaladda Soomaaliya ee siyaasadda, ammaanka iyo sidoo kale doorashooyinka.
Maasha Allah, maanta waxaan soo booqday beerta Daarasalaam. Waa meel dalxiiska ku fiican. Cadceeddii baan halka ku haynaa, biyihii bay leedahay, cagaarkii, xayawaanaadkii baa halka ku nool, fardale, maxaan ku idhahdayey, kuwa wax cuna, hilibka cuno leh, xataa aan cagaarka lahayn, maxaan ku idhahda, libaax le, yaxaas le, dhurwaale, waxyaabo badan baa halka yaalla. Marka waa beer runtii. Anuu toddoba dal baan dalxiis ku tegey, waa la socotaa, nin alla waxsiiya ahay. Maalto waa tegey, Dubay waa tegey, Dooxa waa tegey, Nairobi, Istanbul. Halka meel loo dhigo walaahi ma arkin.
Sida ay ku soo warramayaan ilo wareejo ka agdhow dowladda dhankeeda, gaar ahaan Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay dhinacyadan waxay ka wada hadlayaan cadaadis Maraykanka oo saarayo dowladda Soomaaliya. Cadaadiskaasi kadib natiijada ka soo baxda sidii ayagana isku aragti uga qaadan lahayn oo meel ugu soo wada jeesan lahayn, maadaama ay yihiin ragga keliya ah ee hadda isteedi jooga ee kasoo horjeeda xisbigii lagu dhisay Muqdisho iyo isbahaysigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda Maraykanka ee Villa Soomaaliya cadaadis ku saaraysa waxaa ka mid ah.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
In dowladda lagu cadaadinayo in laga fogaado wax kasta oo keeni kara isku dhacyo hubeysan, firaaq dastuuri ah iyo dhibaatooyin kale, iyo in dowladda Soomaaliya Maraykanka ay cadaadis ku saarayaan war kale oo ku saabsan in dowladda iyo siyaasiyiintu inay isku dhacaan ama dagaala dhacaan ama go-aano dowladdu gaarto oo bulshada sii kala fogeyn kara. Adig qodobadaas ayay dowladda Maraykanka cadaadis ku saaraysaa Villa Soomaaliya. Ayagiina isla Maraykanka iyo xubno kale oo kamid inay la kulmaan ay xagga u tageen, kadibna ay ka tashadaan sidaa xogta ku heleen. Wararka noocaasay tilmaamayaan. Wixii kale ee warar ay kasoo kordhana waxaa idin kugu soo gudbi doonaa wararkeena barnaamijyeen dambe haddii Allah awood roedmo. Aad waa mahadsantiin.